Maxay tahay saddexda fariimood ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u diro caalamka? Daraasaad ay samaysay Warama Media ayaynu warbixinteenani ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kasta marka uu ka qaybgalayo shirarka caalamiga ah u dira caalamka fariimo siyaasadeed oo cadcad, kuwaasi oo saldhig u ah himilooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fariimahan ayaa ah kuwo si joogto ah uga muuqda hadalladiisa, kulamadiisa diblumaasiyadeed iyo ka qaybgalka shirarka caalamiga ah. Saddexda fariimood ee waaweyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gudbiyo ayaa kala ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu mar kasta adkeeyaa in Somaliland tahay dal buuxiyey shuruudaha dowladnimo, isla markaasina mudan aqoonsi caalami ah. Wuxuu caalamka xasuusiyaa taariikhda nabadgelyada iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Fariinta labaad ayaa ah maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Fariintan labaad ee madaxweynaha ayaa ah dhiirigelinta maalgashiga shisheeye. Somaliland waxay caalamka u soo bandhigtaa inay tahay dal ammaan ah, lehna fursado maalgashi oo ballaadhan, gaar ahaan dekedaha, tamarta, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Fariinta saddexaad ayaa ah xaqa Somaliland u leedahay in Itoobiya bad hesho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta waxa uu ku adkaystaa in Somaliland xaq u leedahay in ay ka qayb noqoto qorshe kasta oo ay Itoobiya ku heli karto marin badeed. Arrintan ayuu madaxweynaha Somaliland ku xidhaa aqoonsiga Somaliland, isagoo shuruud uga dhigaya in wax iskaashi ah aanu dhici karin ilaa aqoonsi la helo. Itoobiya ayaase marar badan ka dhaga adeegta fariintan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, waxaa jira khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynayaashii hore ee Somaliland si buuxda uguma aysan faa'iideysan khilaafkaas, mana jirin dadaal muuqda oo lagu heli lahaa aqoonsi rasmi ah oo ka yimaada Imaaraadka Carabta. Si hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku jira hadda xaalad siyaasadeed oo uu dhex dabaalanaya mowjadaha isbeddelka siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaan xidhiidhada u dhexeeya dalalka Geeska Afrika iyo Khaliijka Carabta. Haddaba su'aasha taagan ayaa ah, ma ka faa'iideysan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta si uu u xoojiyo aqoonsiga iyo danaha Somaliland? Arrintani ayaa ah mid ay indhaha ku hayaan falanqeeyayaasha siyaasadda iyo bulshada Somaliland, xilli uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta. Wixii wararee ka soo kordha kala soco halkani oo ah Warama Media. Cabdixakiim Bulshaawi, Hargeysa.